Iyo Shabaab waxay ka soo farcamaan Burco. Xeryo tababar bay waxay ku leeyihin meesha la yidhahdaa Beer Shabaab.
Somaliland inay dee Daacish tahay oo argagixiso tahay awalba waynu ogey.
Waayahay daawadayaal, nimankan aad daawanaysaan eele argagixisada Al-Shabaabta iyo Daacish toba Burcay ka soo bilaabaan oo xurun bay beer ku leeyihiin baan doonayaa bal inaan hal iyo laba ka dhaho. Nimankani marka hore waa niman Dhulbahantaa. Muuqaalkana waxaa lagu dhex duubayaa magaalada Laascaanood ee uu hogaamiye Firdhiye uu haysto iyo jabhadiisa. Ugu horreyn daawad, waxaa ka codsanayaa muuqaalkan in lay garayso oo aad si share garayso si uu dad badan u gaaro. Halkan waxaynu runta uga sheegaynaa nimankan reer Burco ku sheegaya Daacishta iyo Al-Shabaabka baan doonaya inaan runta u sheego. Marka koowaad, inta aanan nimankan arrinkooda aanan ka hadlin, waxaan doonayaa bal inaynu isla fahanno nimankani maxay ka doonayaan Burco, maxaase laga siiyaa. Waayo, bal muuqaalkooda si fiican iila daawada.
Reer Burco, argagixisadu waa meesha ka soo farcanta Burco, waa laogyahay. Daacish iyo Shabaab waxay ka soo farcamaan Burco. Xeryo tababar bay waxay ku leeyihin meesha la yidhahdaa Beer Shabaab.
Somaliland inay dee Daacish tahay oo argagixiso tahay awalba waynu ogey. Marka qofku dee waxaad og tahay hadduu ku hadlo taageero lalama yaabo. Nimankaas waa Daacish, waa lagu hubaa. Innagu haddaynu nahay reer SSC horeynu ogeyn, waynu la dagaalamanaa.
Anigu odhan maayo Burcana, odhan maayo Somalilandna, odhan maayo. Horta anigu SNM baan odhanayaa ama Iidoor baan odhanayaa. Nimanka Iidoor adduunku wuxuu ictiraafsan yahay ama xaqiiqiyan ah, dhab ah, cad, iyaguna ay sheegeen inay yihiin Daacish.
Waxa haddii aad dee horeba aad og tahay lalama yaabo. Somaliland inay dee Daacish tahay oo argagixiso tahay awalba waynu ogey. Marka qofku dee waxaad og tahay hadduu ku hadlo taageero lalama yaabo. Nimankaas waa Daacish, waa lagu hubaa. Innagu haddaynu nahay reer SSC horeynu ogeyn, waynu la dagaalamanaa, dalkaynu ka saaranaa. Carradana waa ay degan yihiin, waa carro Soomaaliyeed. Soomaali baa iska leh, Daacishna male, Al-Shabaabna male. Waynu la dagaalamaa, dalkana waynu ka saaranaa. Marka waxaan leenahay nimankaa iskaga baxa dalka Soomaaliyeed. Orda aada nimankaa taageeraysaan iyo qoladii Oromada taageeraysa iyo dhulkiinnii dee xaggaas jaray xaggaa aada. Dowladda Puntlandna waa taageeraynaa, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay. Ciidan iyo calafba waa u dirannaa, haddaanu u diyaarsannahay. Ciidankii waa diyaarinay, waa qorshaysan yahay, wuu baxayaa. Annaga hiil iyo hooba la garab taagan. Qoladana waxaan leenahay iska sii jooga intaanu idin soo gaadhano.
Magacayga waa Mubaarak Mare Nuur, reer Dalshi. Aad baan idin salaamaya bacdasalaan. Qolada reer Burco shalay hadlaysay lahaa Daacish iyo Puntland waxaanu taageeranaa Daacish. Reer Burco, argagixisadu waa meesha ka soo farcanta Burco, waa laogyahay. Daacish iyo Shabaab.
Waayahay, nimankaasi wax kale kama cadhaysna, nacayb laguu qabo darteed, nacayb calankaa Somaliland darteed loo qabo baa waxaa lagu tilmaamayaa Daacish iyo Al-Shabaab baa lagugu tilmaamayaa, dadka ayay kugu tilmaamayaan. Idinna hiil baad ka dhiganaysaan, waa soo dhaweysanaysaan. Waa ragga waaweyne intaa laaleeg ee garhku intaa leegyahay baa leh Burco waa barta Al-Shabaab ka soo bilaabanto oo beer bay ku leeyihiin, xarun beer bay ku leeyihiin. Mahooyana waa xarunta uga dhigtay baa balkaale ka soo saar, waa halkee halkay beerta ku leeyihiin. Muuqaalka lay garay oo sii share garay. Nimankan ku gafeeya calanka Somaliland iyo reer Burco ay nimankani ku gafeen calanka Somaliland iyo reer Burco ayay nimankani ku gafeen. Waxaanay sheegeen inay reer Burco Al-Shabaab iyo Daacish ay wada yihiin. Maynu yeelaa, maynu ka aamusnaa, afkaynu liis ka saaraa? Cadowtimanimada lagu qabo halkaasa lagu gaadhsiiyey. Weliba ninkan wuxuu ku leeyahay daliila daawo, wuxuu ku leeyahay Daacish ahamana noo la dagaalamin, waanu ogeyn inay Al-Shabaab yihiin. Haddaan ISIS khaatmana hore noo ogey. Ila daawada muuqaalkiisa.
Tahay awalba waynu ogey. Marka qofku de waxaad og tahay hadduu ku hadlo taageero lalama yaabo. Nimankaas waa Daacish, waa lagu hubaa. Innagu haddaynu nahay reer SSC horeynu ogeyn, waynu la dagaalamanaa.
Anigu odhan maayo Burcana, odhan maayo Somalilandna, odhan maayo. Horta anigu SNM baan odhanayaa ama Iidoor baan odhanayaa. Nimanka Iidoor.
Waayahay, kuwan waa shacabka Laascaanood. Nimankan hadlaya oo dhani waa shacabka Laascaanood. Waxa la weydiiyey reer Burco maxaad ka aaminsantihiin? Al-Shabaab iyo Daacish baanu ka aaminsannahay bay ku leeyihiin.
Al-Shabaab iyo Daacish baynu ka aaminsanay kuleeyahay reer Burco, oo Burcay ka soo bilaabantahayo, xurun bay beer ku leeyahayo, hudhuhudhuuyo waa kano waa keero. Dadka halkaa cadaawadooda gaadhay, dadka halkaa cadaawadda iyo cuqdada buuxisay ayaa Soomaalinimo doonaya la soo dhaweysanaya. War muuqaalkayga waxaan leeyahay garay oo sii sheekeeyay. Waxaan doonayay keliya in idinla wadaago xogta nimankaas ka soo baxday.
SNM iyo Daacish tan isweheshanaya ee ka wada dagaalamaya ee Calmiskaad, arrimihii ay ka soo jeediyeen baan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye dadka qayb baan ogeyn oo inay isku xidhnaayeen oo dad isku tiirsan ahaayeen, laakiin annagu horaannu u ogeyn. Dee mas-uuliyiin iyaga ahina horeyba uga hadleenba, horena waannu ogeyn inay wada shaqeeyaan. Haddeerna waxaannu leennahay halkanna waxaa ka dagaalamaysaa waa Somaliland iyo Daacish wada socota.
Anigu odhan maayo Burcana, odhan maayo Somalilandna, odhan maayo. Horta anigu SNM baan odhanayaa ama Iidoor baan odhanayaa. Nimanka Iidoor adduunku wuxuu ictiraafsan yahay ama xaqiiqiyan ah, dhab ah, cad, iyaguna ay sheegeen inay yihiin Daacish inay yihiin. Markuu joogay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, uu Xamar tegey ee uu Xamar joogay ee uu shirka ka qabtay, waxa uu caddeeyey Soomaaliya haddaynu nahay niman la yidhahdo Irir Samaale inaynu inagu haysanno saddex dawladood aynu ku leenahay. Saddex dawladood, dawlada ay tahay dawladda federaalka, laba dawladoodna ay ka soo abuurmeen waqooyi galbeed ka soo abuurmeen, oo midina ay Hargeysa tahay oo Somaliland ay sheeganayso, midina ay tahay Al-Shabaab iyo Daacish oo aynu ku leenahay madax. Iyagaa caddeeyey, iyagaa sheegay, adduunkuna waa ogsoon yahay. Waxa weeye nimaan ogayn oo maanta looga warramaya ama looga sheekaynayaana waxaan aaminsanahay waa nimaan jirin ama nimaan abuurayn ama nin dhagagaalaan anugu aaminsanahay. Waxa weeyaan haddaanu nahay annagu Khaatuma SSC of Soomaaliya, haddaanu nahay Khaatuma, haddaanu nahay SSC maamulka ah ama dawladda haddaanu nahay, waxaanu annagu raacsannahay, waxaanu annagu yeedsannahay, waxaanu annagu la dagaalgelaynaa, waxaanu annagu saboodhaynaa nimanka Itixaad iyo Daacish weerarka iyo dagaalka kula jira. Naf iyo maalbana waannu u huraynaa, ciidanna waa loo habeeyey, waana loo diyaariyey, waana qorshaysan yihiin. Kuwo horena way tageen, kuwo kalena waannu ka dabageynaynaa. Annaguna waxaannu leenahay nin la sugayow adna yaad sugaysaa. Daacish waxaa weeyaan Puntland keliya kuma socoto. Ninka ay ku soo socoto, ninka ay weerarsan tahay, ninka ay ku socotay ee ay dareensan waa inuu ogaadaa oo la socdaa. Waa Khaatumo, waa Khaatumo. Khaatumo marka waxaa weeyaan difaaca aad ku jirtana adkayso. Ciidanka wixii kalena waxaan leeyahay loo diyaar garoobo, naf iyo maalbana ha loo hormo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.